Shaqaysteen, waanay soo dagaalameen. Waxa ay doonayaanna waxa weeyaan markay adduunyadii saa u indhiindheeyeen ay yidhaahdeen, haddii laydinku soo jeesto shalay Dhulbahantaas layseen, bannaan baa laydinka helay, waa kala barh baa u xidhantiin. Maantana Gadabuursi halkan uu dee magaranaysaa qaylanaya. Okay, kana hadduu kaco halkan dagaal ka dhaco britole, maxaa ku kalaami kartaan? Soomaali bay soo weerari kartee. Sidaas daraaddeed Israa'iil way ka hoos galeen, danahooda gaarkaana way fushanayaan. Wax la wada leeyahay oo dhabina inaad ma jiro. Haddaba Gadabuursi dhibta haysataa maxay tahay? Gadabuursi hal dhibaato haysataniyo. Gadabuursi there is no leader, wax la yidhaa hoggaan ma jiro, ama hoggaan siyaasadeed ha noqdo ama hoggaan dhaqan ha noqdo. Ummadda cid hogaamisa oo u talisaa ma jirto. Ummadduna way jaha wareertay, sidaasay isugu meeraysanaysaa sidii jaaca duulaanka. Haddii aan ummadda hormood iyo cid hogaamisa aanay lahayn, inaad run ahaantii barta ay taagantay kama dhaqaaqdo. Ummad qurux badan haddaad aragto, hoggaankeeda qurux badan. Ummad fool xun haddaad aragtana, hoggaankeeda fool xun. Adeer, waxa weeye reer Sheekh Isxaaq waa qabiil dee innaga inala mid ah, inagana karaamo badna, inagamana sharaf badna. Ee xaqiiqada dhabtii waxay tihi naftay hureen. Innaga dhibta taagani waxa weeyaan inagu ma nihin dad u diyaar garaysan inay nafta huraan. Gobolkeenna iyo deegaanadeena colaadaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacay, waa laynagu damcay, dagaalaynu gallay. Gadabuursi iskuma gurmandii. Xaqiiqada dhabtiina waxay tihi Gadabuursi nafta inuu huro ma rabo. Haddaba lama helo wadaado waxaan cidi ka hawshoona naftaa loo hantaaqa. Waxaad hiigsan leeday wax kastoo qof bili'aadani uu doonayo waana loo dagaalamaa, waana loo dhintaa. Qofka bili'aadanka hadduu dhimashada ka diidaa ma helaa dhexladowgii. Waxa weeyaan dhimashada waynu diidanay, intaynu dhimashada diidanay bartaasaa la taagnaanaya. Xaqiiqada dhabtii wata. Marka maxaa inaga inoo bannaan? Dee laba qodob baa inoo bannaan. Dee adar waxa weeyaan marka horeba lufluf waynu iska qaadanayna inaynu iska qoranno luflufkaasoo wixii naga soo gaadha aanu idhaahno falilaahi alxamdu, iyo inagu inaynu dib isugu noqonno. Waxa weeyaan u diyaargarowno nafta inaynu horro. Waddo kale oo ubadkaaga ku dhargi karaan ma jiro, waddo kaleoo mustaqbalkaaga caddayn kartaa ma jirto. Waxaan loo dhimanna lagama hela dheef. Xaqiiqada dhabta waa intaan iyo walaa siyaasi baad waxba ka sugayn, walaa cid kalena waxba ka sugayn. Ugaasidaadii iyo dhaqamadaadii iyo kuwii ku matalayay weli deegaanka colaaduhu ka socdaan iyo xaaladaha gobolka ka jira ilaa maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maalintii si cad waxba ugamay hadal, kamana hadli karaan. Xaqiiqada dhabtii markaa waxay tihi niyo run ahaantii cid aad sugtaan idinkama dambayse in aad la boobtaan oo iska garab joogjoogtaan waxay soo hambeeyaan cuntaan iyo in aad u diyaargarowdaan inaad nafta hortaan, labadaasunbaa idin hor yaalaniyo.
Aad iyo waayahay, waxaan siinayaa Abwaan Bakaal, waxaan ku xigayaa Hayaad hadal waay waayo sawirka kooba ay ugu dheereeyeen waan ka baxaya.
Aniga inaad Waar horta inaad aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba, inta meesha saaran iyo inta hoosta joogta. Orota Gadabuursi, Gadabuursi iyo dan Gadabuursi baad caawa oo dhan magarasa ka sheekaynaysaan iyo magarasa siyaasad Soomaaliya waxbaad saa inaad isku dhex wadaan. Orniyo horta haddaad Gadabuursi dantiisa ka hadlaysaan, dantiisu inaad Somaliland bay ku jirtaa. Oryaa, Somaliland waxay ugu jirtana anaa kuu sheegay inaad haye meeshii la odhan jiray Xamar, Muqdisho waad arkaysaa inaad meel nin Xasan la idhaayaa iska yeeshay bay noqotay. Hawiye iyagii baa isku dilayo maanta hubka isku haysta. Soomaali midnimadeedii iyo wax Soomaali oo laga sheekay horta iyada way hadhay. Haddama garateen Gadabuursi markaa Soomaaliya in adeerow hal wasiir buu ku leeyahay in adeer wasiirkaysaasina in adeerow waxa kashaaha shushubo weeyaan, xataa wasiirada caadigaa lama siiyo.
Halkee weeye halkaas?
Xildhibaana, war dhegeysada, inaad xildhibaana in adeerow Hadalkayda, xildhibaana in adeerow inta ay ku leeyihiin.
Waa halkee weeyaan meesha?
Iminka ma Soomaaliya ku hadlayna inagu markaa
Waa inaad u yarkaadi de god libaaxu yarkaadi inaad aan soo yar dhigee dee weyni sideed dee soo iska aamusaa.
Mayana Soomaaliya maaha, Soomaaliya maaha. Waxaan ka hadlayay eg tobigii meel kale in loo raro ma rabo wax laisku dhex qaado.
Inaad ma yar sugdee inaad adeerow topiga unbaan adigu ma sida aad doonaysaan u hadlaa mise anigu wixii fikirkayga abaan tobiganaad meesha ku haysay
Mayana.
Gaashaalow, labada meel is ag dhigaysaaba qalada inaad is ag dhigtaba dee isba waa meesha meel laba reer yaalaan.
Inaad adeerow qalad
Bal ha dhameeyo, bal ha dhameeyo.
Waxay qalad ku tahay bal meel wasiiriye badh wasiiriye ku-xigeen lagu leeyahay Soomaali oo dhan baa joogta, adna meel reer leeyihiin baad ag dhigaysaa dowlad Soomaaliyeed.
Bal waayo, ha dhameeyo suga, ha dhameeyo suga.
Adigu qof dee u daraaba tahay ba bal yarkaadi horta inaad
Ha dhameeyo suga.
Aa soo dhaweeyo kaadi.
Bal ha daayo.
Waxa weeye iminka Gadabuursi inaad isku dan maaha.
Sax.
Dan Gadabuursina meeshan ma taalo. Hadday dan Gadabuursi meesha ooli lahayd beri horaa marankan iyo magarasa tawaawacan iyo calaacalkan inaaderow laga.
Laga bixi lahaa. Waryaa, Gadabursi waa reero. Reer waliba inaad halkay dantiisu ku jirto uunbuu inaad raacaya. Iminka yarkan Godliba halkan ay ku qoran tahay, xilligii doorashada la gelayay buu yidhi oo Daahir Rayaalu kusoo halqabsaday iyo 1 milyanuu meesha waday. Maxaa Daahir Rayaale meesha keenay? Haddee kan kale isaguna doqonkii hadda meesha ku tegeyna.
Dee mayan, adigu dadkii
ina Xasan Mataana buu halkan ka dhaliilayo doqa ma diidi karaa waxa madaxweynuhu yaal ayuu yidhi, ma garan.
Aragtidaada hadal, aragtidaada
Mayano walaal, walaal.
Horta niyo waad naga yar caqli badan tihiin, ma garateen? Annagu laakiin kuwa yagan, ma garanaysaa, Jibriil iska doqmaanu nahayoo eeg kolkaaba waxaanu ku dhegaynaa, ma garanaysaa, kaayaga, ma garanaysaa, meesha joogaanu ku dhegaynaa. Waryaa, haddaba annagu haddaan runtaynii sheegno, annagu shalay annagoo madaxweyne dooranayna, idinkaa in adeerow madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa yidhi oo madaxweyne ku-xigeen meesha keenay. Inadeerow, annagu markaa eeg, annagu markaanu Jibriil Yoonis nahay, waryaa, annagu waan Gadabuursi inaanu dhaqnaan doonay inuu
Waa dee bakale baa bakale suga, daaya, daaya abwaan, ii daaya.
Laakiin waa dee dadkani way waalan yihiin.
May qolku gebigiisuba waa dhexdhexaad.
Inadeerow, haya horta tuurtay hoosta ka soo wada hayaan.
Hawiye, cid wala ka hadli karta, laakiin Inaad hadal, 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 anaa ku
Waraan maya, waxa weeye marka anigu run baan anagu inii sheegnaa inaad shalay annagu markaanu lahayn war urur aan leenahay aan dooranno een ina bahalkii u codeeyaan lahayn, idinkaa inaadana u codeeyey, ma garanaysaa? Qoladan hadda aad ka ooyeysaan, xukuumaddan hadda joogta, 80% inaadana idinkaa u codeeyey. Baleeg tiibaad haddana maanta ka ooyeysaan, annaguna aan lahayn war urur aan leenahay aan soo saaranno, xisbi aan leenahay aynu soo saaranno, annaguna aan lahayn eed annagana laalahaydeen, idinkaaban inii nacdayba.
Okay, waa yahay, waa yahay.
War Dhegeyso waryaa, Somaliland in adeero suldaankaygii baa u eeg la dagaalamay, wuu baxay, ma nagaga hadheen inaadeer? Aaway, maxay noo raaci waayeen salaadiintiinii, dadkiinnii maxay noo raacraaci waayeen?
Haye, waa yahay.
Baleeg hadda, hadday halgan tahayna inaadeer waad nagaga hadheen. Hadday inaadeero madaxweyne la dooranayo, idinku nimankii madaxweyne ku-xigeenka dooranaya baad ahayd.
Waa yahay.
Hadday noqoto Dee inaad armaad ii yarkaadinaysaa, dadkani waa dad wadaa.
Iyaro suga, Cabdilaahiyow, iyaro suga. Dee inaad hay wixii 100 meelood baad isku qaadeen.
Dee haya inaadeer haba Cafaaniyo inaadeer maxaad casana inkaar baa ku dhacdayoo cuqubo ilaahay baa ku dhacday, waa dad laangaabinoo hadalka xataa qaadi kari ma war ma dhammeeya.
War walaal, haye.
Waxaan qotigee, waar waxaan qotiga ah ee farashada la caba.
Baleeg
Dhamaynaha qofka
Ethiopiaanka laga
kaa waalanaya imika dawdarkii abwaanka isku sheegaya, baleeg.
Waxaan nastaqani wuxuu noogu sheekeynaya.
Waa nin xanuunsanaya weeyaan kaasi, waad wada xanuunsanaysaan dee adeer.
Abwaano, inaadeer suga, suga, waa bal dhamee uun dhamee.
Markaa
Ganta inaad soo koobo.
Ilaa markaa maanta haddaba taagan baan nii sheegaya oranow Gadabuursi waanu fiita bixinay inaadeer, wax dan Gadabuursi oo meeshan taalaayna inaadeer ma jirto.
Ma dhamaysa.
War adigu reerkiinu muxuu, reerkiinu meesha Somaliland muxuu ka gooyaaba hadda maraysaa?
Waay, horta Somaliland waxa weeyaan waa adigan arkaya, haddaad ku faraxsan tahay iyo haddaad ka naxsan tahay iyo haddaad reerkiinu wax ka goynayo, gaashaanow, Somalilandtaan ka hadlaynaa waa sawirkan. Somalilandna hadduu Jibriil yahay iyo hadduu Gadabuursigii kale yahay, midkee weyn? Gadabuursaa weyn. Magacii Gadabuursee weynaa baan raadinaynaa. Adiguna odaygayagii baad ka hadheen, suldaankayagii baa shalay la raaci waayey, halkaasay kuu taaganta. Suldaankaagana maanta Suldaan Dhowr baaba ka hadlo, wuxuu yidhi walle iyo bille meelaan kaga hadhnay ma jiro. Suldaan Dhowr baa kii maanta ka hadlayay, ay wada qadaynayeen. Aduu markaa victim Jibriil Yoonis ah hoqanini, waxa laga hadlayaa waa Somaliland iyo Gadabuursi, ma garatay? Waa Somaliland iyo Gadabuursi. Adiga haddaad Somaliland reer ahaan wax kaga soo qaadanayso, waar magacii dhanaa Gadabuursaa ku ceebaysan, laba wasiir baa
Oo suldaankiisa muxuu qabtay? Suldaankiisa kii iibinaya lacagta ku soo qaatay isaga muunan ahayn.
May suldaanne ka hadli mayne, waxaan ka hadlaynaa Somalilandtana.
Ismahayn karaya aniga hore.
Dhegeysi, Somalilandtana waa adigan arkaya sawirka, laba wasiir baa raacay. Qolka qaliinka markii la geeyey waa laga haray, waa la reebay. Waxaa lagu yidhi adigu nin Gadabuursiyaa tahay, banaanka nagu sug. Somalilantaad maanta aniga igu godinayso, haddaad wax qurux badan ka soo qaadanayso, kaama celinaya. Nin Gadabuursa ku qurux badan waaba rabaa, laakiin waxaan diidanahay haddaan meel qurux tegaynana waan ku fool xunnahay. Haddii aakhire la tegayo, cadaabtaa maanta Israa'iil falaha lala galayana banaankaa laynagaga tegayaa. Tusaale waxaa kugu filan markii qolka lacagta iyo hantida la kala qaadanayay waan ka hadhanayn, markii dambena waa kan sawirka banaankan kula garnay. Somaliland tan soo maaha. Somalilandta iminka aniga la igu nalagu haysta halka naloo soo fadhiisanaya waa tan, dee wax ka qabo Somalilandta wiil yaro Isaaqa inaad gaashaa la isu
Ilaaderow horta Suldaan Caliyow, Somaliland waa ruwaynu isla wada aragnaa.
Waa ta noocana, soo ma aha?
Inaad maadiyeeriso.
Soo waxaan isla wada aragna maaha?
Doodaan qaybinaya, sugnaada, waan ku siinaya.
Ilaadarma yarte dee, hadalka waad iga dhex gashay, wixii su-aal baad ka dhigtay soo baa Somaliland waa noocan baad
gelinaya, waa tobigii baan soo celin, isugnaada, waxaan sir fahanno, waan ku siinaya, waan kugu soo celin doonaa Somaliland.
Sultan, maku socdaa, Sultan?
Waan ku siinaya. Somaliland waa tan. Somaliland marka aan ka hadlayaay waxa weeye wiilka yara Isaaq maanta uu ku faraxsan yahay, qanjahaa buu joogaa, wuxuu ku leeyahay dunida waxaan kula gorgortamaan hayaa, wax dadka iga difaacaan hayaa, wax Soomaaliyan ka hoos galaan haystaa adduunyadii maanta. Bal haddaad la kaftanton caawa mayga ninka Cabdicasiis ku siiya calanka Somaliland wata, wuxuu kuga odhanaya, moogta gaashaanlo, laba eryo dantaadu kuu sheegaya. Meel aan anigu xadhxadhay baad u fadhidaa buu ku leeyahay, meel aan anigu ku qurux badan ahaa adu igala garab fadhidaa buu ku leeyahay. Kaftan kuugu hagaagaya ma jiro, laakiin aniga waad ii sheegan kartaayo Gadabuursi allu anigu ikaa tusay, nin Gadabuursi, nin Gadabuursiyo tusay, nin kastaaba wuxuu leeyahay isagu ma haysto. Waar maanta ninka Cabdicasiis wuxuu ku leeyahay dhalinyarada raacday ee Israa'iil u raacday hal Gadabuursi kuma jiro. Miidhaha iska soo wada duubeen, waxay ku leeyihiin miskiidkii 200 mitir baan u jiraa, waan ku cibaadaysanayaa, waan ku tukanayaa, ciraa iga bixiya dhaqaalahan ku tagay Israa'iil isiiyey. Markaabuu halkan ragga Gadabuursi intay imaadaan ku odhanayaan Somaliland annagu waana maxaad ku tahay? Darxumaad ku tahay, calool xanuun baad ku tahay, dhaqaale xumaad ku tahay, nolol xumaad ku tahay. Ninka Isaaq markuu kaarka victimka xoqonaya wuxuu maanta o dhan igu lahaa aniga waa lay xasuuqay, aniga dowladdii Siyaad Barre ay xasuuqday. Ummadeennuna maxay u yaqaanaan dadka halkan dadka mataqaanaa ka baraarujinaya? Waad calaacalaysaa ee aamusa, calaacalka naga daaya, aqaladiina calaacalka la tega. Nin dhan oo dowladnimo haystaa calaacalaya oo habeen dhalaana garab fadhiya, diyaarada laygu soo weeraray bay ahayd. Uu cabanaya adduunyada cabashaa wax lagu helaa iminka. Nin iska aamusan waxa ma helay.
Warheedhe Suldaan Cali, inaad waxba aniga hayn meeraysan inaad erow.
Inaad isug adiga ma
Haddaad doonayso Somalilandta maanta inaad fahanto, Somalilandtii shalay waa inaad erow dib ugu noqotaa.
Inaad eru is
Waryaa, anigu haddaan Jibriil Yoonis ahay, niyow eeg, dhegeysta.
Inaad eru madiga waa ku siiyay inaad eray Jibriil Yoonis waxaan ka hadlay.
Waa anagu nii sheegaynaa. Ilaa mayada horta waad iga dhex gashay bal.
Mayna inaad isu dad boqolka saaranay inaad
Inaad gaashaan waxbaa dhamaysanayna iska galo, reerku waa reer sharaf leh.
Inaad eru gaashaan
Karaf iyo cisi karaamada leh. Sharafta reerka meel kaga dhicin
War maya, inaad erow eeg, dhegeysto. War anigu Jibriil Yoonis markaana inaad
Muudi yar gala, muudi yar gala. Waxa weeyaan anigu eg Jibriil Yoonis kama hadlayo. Jibriil Yoonis qol lagaga hadlayo teg halkaa ka hadalo. Jibriil Yoonis uu fiican yahay, wuxuu intaa kaa inaadan anu Jibriil Yoonis oo iima taagnaba, reerna ay hordhigin. Anigu dee reer Gadabuursiyoon ka hadlayaa ma jirto ee reer Isaaq la yidhahdaan haysta oo hareeraha ku dhegana oon leeyahay waar waxaad haysataan waadna dhacdeen, bannaan baad nagaga tagteen, taa hayaa anigu ma garatay. Ma reer Isaaq la yidhahdo Jibriil Yoonis noqday? Jibriil Yoonis awkii reer tolkay ahaa ee Gadabuursiya halkeed ii hordhigi. Anu waxaan ka hadlayaa Isaaqan cidlada nagaga tagaan ka hadlayaa. Cabdicasiis baan hadalka siinaya, ninka Cabdicasiis ugu qoran tahay ayaan anu siinayaa, ma garatay? Cabdicasiisow, su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinayaa.
War waa ku salaamaya.
Israa'iil baad tagteen, Somaliland baad tahay baad nagu tidhaahdeen, Isaaqba annaga nala idhaahdaa baad tidhaahdeen, idinkuna Gadabuursa waad nala leedihiinoo calankaad samayseen, heesta calanka idinkaa qaaday, laxanka maanta mid wuxuu igulaa moogta laxanka idinkaa saaray buu mid iigu yidhi, heesta xitaa laxanka annagaa saaran. Okay, halkan maxaan u fadhiisan weyni?
Inaadeerow, horta aad baan ku salaamaya. Ololow qolkana waa wada salaamaya, bal shaashada garaaca, aniga shaashada u garaaca. Horta inaad Somaliland wadan baa la idhahdaa, reer lama idhaahdo. Reeraha laakiin degan reer ka mida baanu nahay. Reerahan Somaliland degan reer ka mida oo aaminsan Somaliland mooyaane meel kaloo marjacaba inaanay lahayn baanu nahay. Somalilandna ma wada degnee, in baanu ka degnaa. Intaa aanu ka degannahay un baanu aaminsannahay inaanu dhisanno, maalgashanno, nin walba qurbaha ku jooga, ku miyiga jooga, inuu magaalooyinka ayagaasi uu soo camiro. Taasi waa tii qabiil ahaan. Markay dowlad ahaan tahayna inaanu dadkun baanu ula simannahay. Raggaa tartamaya un baanu anaguna la tartanaa. Dadkaa hala difaacale dee ciidamadaa la leeyahay way difaacayaan un baan anaguna wiilashayada ku darnaa. Nimankaa siyaasadda waxa weeyaan u tartamaya un baan anaguna dhex cararnaa. Dee cid aanu qori ku hayno aanu khasab Somaliland ku noqon leenahay ma jirto. Madigaan iyo Akisho iyo Gadabuursi iyo Magaadle iyo Cabaas Muuse iyo Gabooye wa beelana la mid ah, mid walibana sharaf buu leeyahy. Hadduu sidaa aanu Somaliland u aaminsan yahay yahayna, Dee dad mida un baanu nahay. Haddii uu ka soo horjeedo oo uu diidan yahayna, inaad waa qof xor ah, sidaanu xor u nahay buu isna xor u yahay.
Waxaad ii sheegtaa, Cabdicasiis, inaadeer, waxaad ii sheegtaa, halkan Israa'iil baan tegnay, wasiiraa raacay, kolkay gaadhay dib siyaasadii amniga ee lala xaajoonayay amniga, madaxweynihii xaadir buu noqday, kii kale Maxabar Jecla xaadir buu noqday, kii kale ee Arab haa xaadir buu noqday. Wafdigii isku dhannaa miiskaa lama tegin. Halka kasoo horjeeda mataqaanaa miiskuu buuxaa waa wada Israa'iili, Israa'iil oo dhan ba halkan tuban oo de iyaga laftirkooda dee ma garanay waxay u kala baxbaxaanay. Inaguna qabiil baan isku raacnay oo Somaliland qabiil baa lagu yahay. Xanta inaan ogaano, xanta inaan ogaano, xanta maxaa loo qarinayay? Noo sheeg intaa i macne.
Waan ka jawaabayaa. Inaad rabo intaad qolal soo wada furataan oo raggaa xataa wafdiga raacay loo duubo waxaad ku sheekaynaysaan oo xaggan uga hanjabtaan oo aad dhahdaan carwa ninka Gadabuursiyo sawirkiisa halkaa lagu arko, hay-adan yidhaahdo halkaa inaad waa kuwa sawirka isku dhagayo, kuwiinina inaad ka sawirka qaadaya ag taagtaagan yihiin. Sawirka iyagii baa ka gabanaya oo le hadhowbay Gadabuursigeeda odhan doonaan aabihii mase waa kuwii Yuhuudda ku raacay soo matid. Taa idinkoo sawirkii ka gabanaya oo aan godob u geli karaynin qarankii maxaa nagu haysataa?
Meewaad maasantay, sawir fiican baad bixisay inaad aad baad uga nabastay hadalka.
Ninkani waa Waa laandheere ninkani waa fiican yahay.
Waa sax wey.
Mase markaad garab u xidhay qaadayaad garab joogteen, taa laftarkeegu waa macne, ma garatay?
Eeg ilmaadeerayaal, waxa weeye meeli waa wadan iidoorna yaanan ku daalin. Waar iidoor maqaaxi buu samaysto, maqaaxidiisan isagaa wadwata, nina lamale u daaya wixiisa. Ka u haystay inuu iidoor wax la leeyaho, Somaliland wax la yidhaa wax ku leeyahowna habeen laguguma dhixin, horena waan idiin odhan jiray. Taa halkaasaan kaga soo gudbi. Maxad case han idinka idiin soo noqdo, waalidiinnu waa mid casaana, Gadabursiga kale waaba buluuge. Wareedhe bahabar celi baan arki jirnay oo ordi jirtay Mukhtaar Salawaad iyo rag lamida, furuu faraa furuu faraa, wasiirka beerahay heleen, way ku qanceen oo wadayan bay yidhaahdeen. Xataa saylac oo la iibsanayo oo gallow dhaxal wareejinaya kama hadlaan. Idinkiina reer Maxamedna wasiirka biyaha markii had joogteen maanad hadli jirine, ma wasiir baad bahabahaadan ku raadinaysaan mise riyali bay idinka tahay oo dhul baa loo dagaalamayaa iyo geyi oo waxa la saluugsan yahay wax Somaliland la yidhaa? Haddii ay tahay Somaliland wax la yidhaha baa la saluugsan yahay. Awalba saluugu waa jiray, awalba saluugu waa jiray ilmaadeerayaal. Waxaani dowlad maaha, waa jabhad SNM, waa Binu Axmedkii shalay eytiyadii dhulkaaga kugula dagaalamayay, kii uunbaa shaadh loo soo geliyey, maantana kagayigaaga ku soo dhisayaay. Adeer waa kaa had weli sii quudayso. Haddii aynu markaa doonayno, waxaynu leenahay inaynu samaysano dhulkeennana badbaadsanno. Maanta laga bilaabay yaanan iidoor ka hadlin ilmaadeerayaal. Waar iidoori wax inoo ag yaallaa ma jiraan. SNM iyo waxaan la wadwadana idinku waxaad tidhaahdaan dowladda Somaliland, war iyagu dowladuma haystaan, NGO bay u haystaan. NGO maalinba reerka yimaadihu ka yar dhiigaysto ayay u haystaanoo waa beerkii qadada lagu sugayay. Waxaad idinku dowladda u haysataan. Dee wax lamida aynu samaysano, aynu geyigeenna difaacanno, yaan laynaga maqlin SNM dambe, haynuu xadhka xidhanno. Way noqoni weyday.
Waayahay abwaan. Waayahay abwaan.
Waar dee way noqon weydo. Wasiirkii reer Maxamed baad rabtaa Suldaan Olol inaad soo celiso oo halkanaad annaga bahabahaa nooga shidi. Adeer dee taa dhegaysan mayno.
Waa sax, waayahay abwaan Bakaalow, anigu adigana wax kuuma shidayo. Gadabuursaan la hadlayaa. Wasiir hadduu faa'iido leeyahay adaa haysto, wasiirka arrimaha dibadda lagu magacaabay hadda, ma garat? Adigana banaankaa lagaaga tegay. Markii banaanka loo soo baxayna waa wasiirka dhan ee waxaad haystaa arrimaha dibadda ee Gadabuursi maanta uu leeyahay wasiir baan haystaa. Waa kaa banaanka sawirka kula gadaya islaanta garab taagan madaxweynaha garab taagan. Hadda waa wasiirkaaga arrimaha dibadda hadduu faa'iido kuu samaynayo wakaa. Halka kale marka la tegayna waa ninkii dhannaa ee eeda ahay Gadabuursi watay. Waxaa lagu yiri orodoo xaafad hebel baa loo diray. Markaa meeqaamka Somaliland haddaad ku faraxsan tahay, haddaad ku nacaysaba.
Walaal, anigu marka horeba wasiirka arrimaha dibadda kuma qanacsanayn.
Hal yeeshaa
Marka horeba aniga ima matalaynin.
Horgal baan anigu u aqaanaa.
Dhegeyso markaa inaad waxa weeye
Agtayda horgal buu ka yahay, anigu ma faraxsani.
Abwaan ha ku daalin wasiiradan iyo waxaan waa shaqaale la dirsaday, naga daayin aro.
Waxaan hadalka siinayaa Xasan. Xasan baan siinayaa. War bal Xasanow, adna bal ka hadar hawsha.
Haye.
Bal iminka su'aalahan ku weydiinayo
Madaxweyne ku-xigeenkaagii waliyaa dhegeyso, madaxweyne ku-xigeenkaagii.
Ninka waxbaa weydiina markuu ka baxo topic inoo wadnayo.
Dee balaba eeg, oo kaas runtaad wada diidaysaan soo maaha? Runtii wada diidaya oo wada damqanaya, ane ka warrama.
Ha hadle.
Oranoo baashi baan nila fahmaynaa.
Aniga ii daaye, aniga ii daaye ninkan.
Maya, eeg, waxa weeyaan